Waxaa ka mid a sakadii, iyaba waa sadaqo, inama sadaqaatu lilfuqaraa. Waxaa ka mid a wixii jihaadka lagu bixinayay, xaaladaha qaar buu waajib yahay. Waxaa ka mida dadka gaajaysan, waman axyaahaa fakaannamaa axya annaasa jamiica. Haddii qof dhexdeenna gaajo inoogu baktaya, waa faral in wax la siiyaa. Waxaa ka mida nadarkii, annadr, sadaqada sunnaha haddaad isku waajibiso, tidhaahdo lilaahi calaya an uctiya kada, inaan wax intaa leeg bixiyaa buu Ilaahay igu leeyahy, faral bay noqotay. Waxaa ka mida shayga loo yaqaano xaqu dayf, martida xaqeeda. Haddaad miyiga joogto, magaalada iyo miyigu way yar kala duwanyna, oo martii kuu soo hoyato, sahayna aan sidan meela wax ka cunaana lahayn, dee majeebkii tafadaluu bijaybikum baad odhanaysa. Xagay ka tafadalaan? Dee dhir baa ka taagan meesha, waxba laguma hayo la cunee. Markaa faral bay kugu tahay inaad wax siiso. Haddaad ka seexataad isdhagoolaysana u dhagoolaysaad ka.